Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show aan idinkugu talagalnay maanta. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 13 bisha 12aad ama Disembar sanadka 2022. Waa tahay daawadayaal, barnaamijyadeenna maanta waxaa ugu horeeya barnaamijkan waxaana idinkugu hayaa arrin cajiiba. Daawadayaal, warbaahinta waddanka Faransiiska ah ayaa saacado kooban ka hor waxa ay sii daayeen warar ku saabsan in madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron uu tegi doono maalinta Arbacada ee berito ah waddanka Qatar si uu taageero ugu muujiyo xulka qaranka kubadda cagta Faransiiska oo la ciyaari doona xulka waddanka Morocco oo wakiilka ah ama ay aada u taageerayaan dadka muslimiinta dunida, Carabta iyo Afrikaankaba. Haddaba markii warkaas uu soo baxay kadib ayaa ciyaartii mar qura dareenkeedii cirka ayuu galay, jihaad ayuu isku beddelay Islaamka iyo Faransiiska. Waxaa lasoo qaatay dhammaan waxyaabihii xumaa ee uu Macron ku sameeyey muslimiinta, fadeexadihii iyo aflagaadadii waddankaas loogu geystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in Islaamka uu ka dhiidhiyo marka garoonka lagu helo in loo diyaarsaday arrin aad uu ula yaabi doono oo runtii mucjiso ku noqon doonta. Haddaba waxyaabaha loo diyaarsaday Macron markuu garoonka soo galo, waxa lagu samayn doono iyo muslimiinta carada ay u qabaan. Waxaa sidoo kale lasoo qaadan doonaa boorar ay ku qoran yihiin magaciisa oo Macron ah iyo aayaddii Qur-aanka, "Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Haddaba warbixinno cajiiba oo arrimaha ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka anigoo Nadaara ayaa idiin soo gudbinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba haddii aad doonayso macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna maanta oo aan isleeyahay dadku aad bay u xiiseyn doonaan. Haddaba sida aada la socotaan, waddanka Faransiiska waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan oo Islaamka dhibaatadu ay kasoo gaarto. Waxaa lagula diriiray gabdhaha muslimiinta ee xijaaban. Warbaahintoodu waxa ay in badan ka mid a dhibaataysaa oo ay aflagaadaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dowladda waddankaas aanay waxba tallaabo ah ka qaadin. Waxaa sidoo kale lagu tiriyaa Faransiisku dowladaha Islaamka inay dhibaateeyaan oo mar walba ay caqabad ku noqdaan. Haddaba waxaa ka socda waddanka Qatar arrin aan caadi ahayn, adduunyadu ay isku baratay, Islaamku wuxuu yahay lagu bartay. Haddaba warbaahinta Faransiiska ayaa saacada ka hor waxay sii daayeen, iyadoo soo xiganayaan wasiiradda arrimaha ciyaaraha ee waddanka Faransiiska, in madaxweynaha Faransiiska Macron iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay tegi doonaan berito oo Arbacaha dalka Qatar, magaalada Dooxana ay ku daawan doonaan ciyaarta sida weyn loo sugayo ee dhex mari doonta Faransiiska iyo Morocco. Haddaba maxayba usii sheegeen? Maa qarsoodi isaga tago? Islaamkii oo dhan hadda ayaa marka aan la kacay. Faransiis waxaa loo haystaa xasuuq inuu ka geystay waddamada waqooyiga Africa ee muslimiinta sida Algeria, Morocco. Waxa kan uu gumaysan jiray dadkii uu laayay malaayiin qof inuu ku laayay. Waxaa sidoo kale Macronkan loo haystaa inuu dhibaateeyey diinta Islaamka, xijaabka dhibaatooyin badan loogu geystay gabdho badan, in muxuu ahaa waddankiisa miidiyihiisa qaybo ka mida ay aflagaadeeyaan si joogto ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ma iska qarsadaan wuxuuda tartiib u yimaadaan. Aidituso telefishinka waddankaasi Faransiiska laga leeyahay ayaa qoray warbixintan, isagoo leh madaxweynaha waddanka Faransiiska waxa uu ka qaybgeli doonaa dalka Qatar ciyaaraha koobka adduunka ee halkaasi ka soconaya, si markaa loo taageero xulka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska. Haddaba markii sheekadan ay soo baxday ayaa waxaa isqabsaday dunidiiyo Islaamka oo dhan. Waxaa la yidhi, war ninkii Islaamka dhibay, war ninkii waddankiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeeyey, war ninkii muxuu ahaa xijaabka la diriray, ninkii diinta Islaamka dhibaatada ogeyn u geystay ayaa maanta waxaan ku haysanaa fursad uu kusoo dhex fadhiisan doono dad badan oo muslimiin ah oo garoon ay wada geli doonaan. War ninkan yuusan naga baxsanine aan halkaa ku ceebayno. Marka waxaa la isla dhex marayaa wixii loo isticmaali lahaa. Culimmada qaar Islaamku waxay soo jeedinayaan in salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciyaarta bilowgeed ilaa dhammaadkeeda dhegihiisa lagu shubo, maadaama uu ka mid yahay dadka necab Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halka kuwo kale ay leeyihiin, war salliga u kaadiye, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah aan dhagaha uga garaacno ninkan Islaamka dhibay ee dhibaateeyey. Haddaba aan dhegaysano.
ترددوه كاملين: لا إله إلا الله محمد حبيب الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أيضا الدكتور محمد.
Marka waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed xabiibullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah aan dhegihiisa ku shubnay leeyihin. Taageerayaasha waa isa sii ballansanayaan baraha bulshada. Waxaan leeyahay garoonka ha la soo qaato sawiro iyo boorar Islaamka lagu xoojinaya, ninka kan dhegihiisa ha lagu qaaciyo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Marka dadka kale, qolooyin kale oo iyaguna ka mida dadka abaabulaya hawshan ayaa waxay leeyihiin waa inaan isticmaalnaa heestii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Madiine lagu soo dhoweynayay ay u qaadeen dadka reer Madiina. Marka heestaa garoonka aan ku qaadnay leeyihiin. Marka aan dhegaysano. Xada talaca albadru calayna. Marka waa arkaysaan, marka dadkii waa isdiyaarinayaan. Odaygii Macron ahaa midda ku dhici doonta habeen dambe waa laga yaaban yahay. Ciyaarta marka waxay u muuqatay baa leeyahay warbaahinta qaar leeyihiin ciyaartii jihaad ay isku beddeshay, jihaad Islaamka lagu taageerayo. Ciyaarta marka waxay leeyihiin waxay isku bedeli doontaa ciyaar jihaada, ninkii Macrona in laga yaabsado, Islaamka awooddiisa la tuso. Haddaa marka waxaa la isku sii ballansaday meel kasta. Waxay sidoo kale dadku leeyihiin ciyaartu ciyaar caadiya ma ahane, waa Islaamka awooddiisa oo lasoo bandhigi doono. Marka waxay leeyihiin gaaladan Faransiiska ah aan afka ciidda u geline soo duceeya, meel kastoo aad joogtaan ha la soo duceeyo, Morocco ha guulaysato. Morocco waxay ka turjumaysaa Islaamka, waxay wakiil ka tahay Islaamka, Muslimiinta, waxay sidoo kale wakiil ka tahay Carabta, waxay wakiil ka tahay Afrikaanka oo dhan. Haddaba maxay sameeyaan marka xulka qaranka Morocco? Mar allaali marka ay guulaystaan oo ay gool dhaliyaan, sujuuda sukriya la dhacaan. Ayditusoo sawirada iyagoo sujuudsan oo mar walba sujuudaya oo tusinaya sujuuda shukr waxa ay sameeyeen inay Ilaahay uga mahad celinayaan oo Ilaahay uga shukrinayaan. Waa tahay arrinta kale ee marka la yaabka leh. Joornaalada Faransiisku waxay ka hadlayaan arrin cajiiba oosan dadka kale ku baraarugsanayn. Maxay leeyihiin? Horey Jarmalka warbaahintooda ayaa uga hadlaysay maalmahan, waa u jeeday, waa arkayay anoo warbixino raadinayaan ku arkay meelaha qaar, laakiin kuwa kan aan idin tuso, waa arkaysaa. Waxay leeyihiin Waxaa la taageerayaa kooxdii Faransiiska, laakiin waxay soo qaadeen sawirada wiilasha Marookaanka ah ee xulka kubadda cagta u ciyaara iyo waalidkood oo isdhudhunkanaya hooyooyinkood oo garoonkii u yimid. Marka waxay leeyihiin, waxayna bartay Qatar wax aynaan weligeen arkin. Waalidka xushmadiisa ayuu Islaamkuna baray. Muslimiintu waxayna bareen in waalidkood ay meel walba la joogaan oo ay number one u yihiin, halka annaga waxay leeyihiin wiilasheennu jacayladooda iyo gabdhaha ay jecel yihiin iyo ay garoonka la soo galaan, waalidiintoodna ay uga soo tageen meelaha dadka waayeelada ah lagu haayo. Mar horaa ugu dambaysay aabba iyo hooyo iyo shaqo kuma laha. Marka waxyaabaha aan ku barannay, waxay leeyihiin, waxaa ka mid ah waddanka Qatar arrintaasaa ka mid ah. Marka waxay leeyihiin wiil caa'iladiisii, qoyskiisii, aabbihiisii iyo hooyadiisii ay taageerayaan oo dhinacyada ka socdaan, ma annagaa aragnayba? Annaga waxaas ma haddaan Yurub nahay, ma annagaa shaqo ku leh? Annaga hooyo iyo aabba iyo waxaas meelaha waxaan ku tuurnaa dadka waayeelada ah. Cajiib. Marka waxay leeyihiin nimankan muslimiinta ah waxayna bareen waxaan caadi ahayn. Hooyooyinkiiya dhinac taagan. Marka waxay leeyihin cunug hooyadiis ay dhinac taagan tahay oo aabbihiis dhinac taagan yahay, si looga badiyo waa adagta. Marka ciyaarta laysku fardacayrsaday oo laysu midyaha laysu afaysanayo waa ciyaarta habeen dambe. Morocco ha guulaysato, Morocco ha loo duceeyo. Ninkii Macron ahaa aa idintuso boorar loo diyaarsaday. Hadda ka hor boorarkaas waa loo isticmaalay, laakiin hadda waa loo diyaariyey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Macron. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee kuwa dhagarta sameeya Ilaahay uu kaga hadlayay muxuu yidhi? Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallaahu khayru lmaakiriin. Marka waa aayaddiiyaa loo soo qaatay, magaciisaa lasoo qaaday, aayaddiyaa lasoo qaatay, sawirkiisaa lasoo saaray, istilaabaa la saaray, wixii oo dhan baa marka habeen dambe loo diyaarsaday. Ninkan odaga ah inuu garoonka ka cararo ama inuusan iman mahane, waxa ku dhici doono garoonka loogu diyaarsaday waa yaabaysaa. Ilaa hadda Facebookyada, meelaha Twitterada, meel walba waa laysku ballansanayaa. Dadka waxaa leeyahay garoonka saasaa samaynaynaa, garoonka ha la yimaado, garoonka ha laga soo. Qatarna dee waaba shaqadeeda, wixii Islaamka taageeraya watay leedahay, hawshiina wat. Marka hawshaasa halkaa ka socota habeen dambe. Marka dhammaanteen waxaynu nahay Morocco, Ilaahay ha guuleeyo. Inkastoo guusha Ilaahay xaggiisa ay jirto, banoonigana uu cad iyo madow yahay, qolo guulaysan karto, laakiin waxaa muhiim ah messageka Islaamka in la gudbiyo, Macron in la tuso diinta Islaamku inuu dhibaateeyey, inuu yahay qof xun, Islaamkuna uusan u baahnayn in la tuso. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waxaa laga yaabaa barnaamijyo kale inaan idiin soo gudbiyo isla maanta. Sidaa iyo nabadgelyo.